Siinaya waan ku dhibay mid waan ku dhibay kale. Waxaan hambalyo u diraya maamul goboleedka Puntland. Waxaan hambalyo oo idin siinaya, dhegeysta. Haddaan idin leeyahay, anoo Xigmaawiya, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo sharaf iyo karaamo iyo sanad guuro u diraya maamul goboleedka Puntland. Waxaan u diraya, hambalyeynaya maamul goboleedka Galmudug. Hambalyaan leeyahay, hore socda walaalayaal, layguma xidhayo, afkaan ka hambalyeeyey. Dadku way isku hambalyeeyaan, laakiin mamnuuc waxa ka ah, mamnuuc dalkeenna waxa ka ah inaad calan dalka Soomaaliya ka mida intaad gurigaaga keensato, inaad kamarad ku qabatood, ka garab jaasto, ood u neegneekiso, ood saa isku ruxruxdo, oo aad welibana sawirkiisa keensanto, doofaar naclal ah oo 20 sano sharcigeena ku xukumay, 25 years oo baa lagu xukumay, nacdal ah oo qaranka iyo sharafta iyo karaamadaba dembi galay, sawirkiisa waa soo qaadanaya. Orodoo Xasan Sheekh Maxamuud dambigiisa eeg, Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa ayaa qaadan karaa, waayo qofka sawirka Xasan Maxamuud soo qaadan kara, waayo inaad dadka laguma xadgudbo. Qofka idhaahda xukuumaddu way qaldan tahay, waad xidhmaysaa.
Waree Xasan, waa kaa soo horreynaa
War ma dhamaysatay?
Haa.
Waniba gabadha hadda soo fushisaa hadlaynaa, anaa hadlaysa. Waxooga inaad Wani waxba kama hadlaysay.
Bal isku xigo. Bal isku xiga xoog.
Dee inaad Waraa
Bal isku xigo oo yar isku xigo.
Inaad hadalka waa kaa soo horeysa, Xasanow. Saad iga horeysaa.
Wani anaa kaa soo horreeyay inaad muud gal.
Saad iga soo horeysaa.
Wani kale wax sheegi maysid, kale waa iska niikinaysaa, ma sheegtid inaad
Waa caadi, baan galxoog u daa, galxoog u daa hadlay.
Qolka cadaalad.
Hayr hadlay bay daa galxoog.
Hadalka ii daa inaad.
War inaad Inaad ninkan
Hadalka ii daa, anaa ii daa.
Bal hadal.
Qolka cadaalad
inaad ninkan anaa ka soo
Ya Ilaahay yaqaana.
Aanu
Mee wallah isaga kaa soo horreeyay, gacanta marka soo qoray isaga kaa sarreeya, isaga kaa sarreeya.
Anaa soo horreeyay inaad gabaxooga, anaa kaa soo horreeyay.
Isaga kaa sarreeya. Anaa ku siinaya, anaa horreeya, ku soco, anaa ku siinaya.
Suldaanka anaa runta u kala sheegaya, labadiina waynu maadeerada sheegaya inaad ku heshiinay.
Ah,
Anaa runta u kala sheegaya.
Wareedhe.
Gabaxoogaynu gumeeda dhegayso.
Maydada bal hayna geli gabaxoog inaga daa shakhsiyaadkiisa.
Isagaa ka horreeyay.
Waayahay, Xasan baynu siinaa ka damayna bad haligu.
Inaad
Abtaa qaadan u kaadi gabaxoogsi.
Waa bal muud kale waa hadal, waa hadale maraa dhammayn lahaabee. Abti
Way hadal, bal u daaya, u dhamayn lahaa bay taas socodina maxaa
Abti si adigu dhamayso baalaandig.
Wanoo Sakariyo, bal muud aad galaabti inkaar bal qabtaa muud galaabti. War horta waan idin salaamaya, Xigmaawiyow, inaad horta marka hore
Inaad xigma wuxuu doonaya dee inaad u jawaabto haddana isagana ra'yigaa ka hadlo.
Dee inaad muud mad
Ma jawaabaya, adaa ku xigay, soco, ku soco bal. Ma jawaabaya, ku soco.
Ha, wareedha, dood baynu ka hadlayna. Xigmaawi lama hadlayo dood, meeshu waa dood baa laga hadlay. Xigmaawi lama hadlay isaga, dood baynu ka hadlaynaaye. Horta innagoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee intaas sano jirna inaynu ka barooranno oo aynu miiqaamkeenna ag dhigno, Idris Beebbaa sawirkiisu meel ku dhegsanaa, waa inoo sharaf darro iyo ceeb wey inaan yaroo GB ah oo TikTok isticmaala oo innaga nala mida inaynu nidhaahno sawirkiisa meel lagu dhajiyeyo waa rog madow, waa qax, waxaas ceeb bayna ku tahay. Marka hore taa horta ogaada, ilmadeerayaal, inaan yaroo adiga aan xog ku dheerna kula mida oo Idris Beeba la yidhaahdo inaanu nidhaahno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland baynu waxa weeyaan uga ooyeynaa oo qof dad loo xidhaya, horta innaga inagu tahay ceeb. Taa inaga daayoyan sawirkaana inagu inaga daayo.
Qadar maxaa lagu qadar Maxaa lagu haystaa? Ma
Waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo wadaa.
Qadar waxaa lagu haystaa u sheeg bes, waa intaa. Qadar maxaa lagu xidhay?
Inaad Inaad dee ikaadi, inaad waa soo wadaa, ikaadi please.
Qadar maxaa lagu xidhay?
Inaad Xigmaayo, su-aal baan ku weydiiyey. Ma xasuutaa gabadh Boorame intay gurigeeda ku sharaxday calan Soomaaliya ku sharaxday?
Inaga daa gabadhaasoo, waxaad ka hadashaa Qadan Qaran maxaa lagu haystaa? Qadan Qaran hadda maxay ku xidhan tahay?
Qadan Qaran Qadan Qaran waxaa lagu xidhay edeb darro, waxaa lagu xidhay balmuudka Sakariya inaad ergacaliyan ka hadalay abti gacliye.
Su'aashu way tahay.
Qadan Qaran waxaa lagu xidhay edeb darro, waxaa lagu xidhay khalad, waxaa lagu xidhay fulaynimo, waxaa lagu xidhay nacasnimo, waxaa lagu xidhay dowlad la'aan, waxaa lagu xidhay wax aan sinaba loo qaadan karin baa lagu xidhay gabarh yar oo YouTuber oo TikToker oo gurigeeda calan yar dhigatay oo iska jaajaysa. In waxa weeyaan dowladdii shalay toole u barooraysa gabadhi Boorama, wasiirka madaxtooyadu Khadar ba hadda kuu daari karaa oo kule dadka marya lagu xiraya oo ka soo horjeeda inay wixii ay ummadda u sheegayeen ay caawa inaadeer Xigmaawiyow ummadda ku xiraan waa khalad inaadeer macaan.
Adigu Xasan baa tahay, ma is og tahay Somaliland inaad xarig ka tahay haddii lagu qabtay airportka Hargeysa dad timaado inaad adigu Xasan xarig tahay? Ma is og tahay?
Anu yaanay.
Maya, su-aasha weydiinaya qabiilka kuma waxaad adiga ah inaad xidhan tahay ma og tahay baan ku hadday airportka Hargeysa timaado?
Exactly.
Ma og tahay horta adigu ma is og tahay?
Aniga ma
Haa, adigoo Xasan ah haddaad caawa airportka Hargeysa Somaliland timaado, dowladdu inay ku xidhayso ma is og tahay horta adigu ood xarig tahay? Sidaadaba xarig baa
Anoo ayaa de anigu yaanahay dee anigu
Dee waxaa doontid ba ahaw ban.
Inaadan xas Xigmaawi.
Waxaa doontid ba ahaw.
Xidhi kara ma jirto.
Adigoo Xasan ah oo Wallaahi inta lagu xidho xaalkaaga lagu cusiiyo ayaa wallaahi laba wallaahi
Yaa xidhi kara aniga? Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi baan alla abuurta xidhi karin, alla abuurta xidhi karin.
Alla maya habar jeclaana maya cali baanahay qabiilkaaga.
Anigu habar jeclaabaana waaweyn yaa xidhi kara.
Bilaahi tollaahi wallaahi soo kumaan dhalan oo bilaahi kumaan dhalan.
Anigu Somaliland baan maamulaniyo waan dumin karaa iminka.
Wallaahi bilaahi tollaahi adiga iyo Yaasiin iyo rag fara badan oo xarig baad yahay Qaranka.
Anigu yaanahay.
Aamusa.
Inaadan Xigmaawi.
Isagiiba adigii baa xukuman.
Sakariya waxa kama hadashiya ba Ashoo fogaatay.
Adigii baa xukuman.
Hooyada si
Adigii baa xukuman Xasanow oo xarig ku xukuman.
Anigu naadir Xigmaawi, anigu who I am, who I am?
Yaasiin baa xukuman. Waad xukumantihiin dhammaantiin, xarig baa tihiin dhammaantiin, waxaa tihiin.
Waryaa Sakariya ku saaran, waryaa Sakariye oo madaxweyne hore Xali caay baa ku saaran Musabix Ku saaran yahay
Sakariye saaki calan buluuga ma qaat. Waa maxay caay? Aan Sakariye saakin intuu leef soo galo Hawiyaha uma yeedho, ma idhaahdo gabadh hawena, gabadh hawena waan hayaa.
Sucaya. War Musabixi madaxweyne hore Xasan xali caay ku fadhiyaa.
Hayaa. Somaliland ma jirto. Wax listen to me, qaranka ku dhiftay xarig baa tahay.
Deji.
Wallaahi haddii lagu qabto waa lagu xidhaya 10 sannadood, 10 fuck years.
War aniga cidi xidhi kartaa ma jirto niyow, laandheera laandheer dhabaan niyow.
Haddaaba ku sheegaya.
Somalilandna Somaliland anaa damiya, anaa shida, anaa maamula.
Xigmaawi
I'm fucking gang baan habar jeclaa waryaa.
Xigmaawi hadalka.
Muud galaan waa iska baxaya haddii kale.
Galmudug way
Muud gala.
Haa, bal way dadkan.
Gabaxoogow. Gabaxoogow.
Nabiga ku saliya.
Gabaxoogow.
Naga galmuud Sakariyo.
Ku soco, hadal ku soco gabaxoogow.
Nabiga ku saliya.
Waay muud naga geli Sakariyahan bal. Sakariya muud.
Hay, ku soco.
Anaa muud.
Sakariya bal u daatay gabaxoogu daa.
Nabiga ku saliya.
Sakariya.
Horta dhegeyso.
Anaa muud naga galtay maanta dhan ku
Odaynimadeeda halaysiiyo, haddii kale waan iska tegayaa.
Maya joogo waa ku xigaysaa.
Waan hagayaa, waxbaan hagayaa. Horta dhegeyso.
5 minutes yar
War meesha ma sawir baan u saaranay iminka anagu? Bal muud naga galtay.
Gabaxoogow, ada xaq u leh, marka horena nooga horreeyey, xaqna u lahaa imika, laakiin inanka yare Xigmaawi leedan leeyahay, Xigmaawi way dhegeyso.
Inaa muud gal hadda Xigmaawi waan aqoon.
Waar ma oranayo de, ma gelayo muud.
Dee waan hadlaynaa.
In adeer Sakariya yar ixtiraamo, waa in adeerkaay ha hadal hadal u daa 5 minutes, 5 minutes.
Taytalka iyo qiimeeya dad qiime weyn waan ka baxaya anigu.
Wani hooyada qiimayntu wasee oo dib baa doonto muud.
Abagaadhan waxaan ahay Afrika Saldanada ugu faca weyn ma sitaa, cimaamada ugu faca weyn.
Bal waaye hayaa gaadhaa. Adiga maxaa lagu xidhi waay? Adiga maxaa lagu xidhi waay? Adiga maxaa lagu xidhi waay?
War inaadan hadalka balaanu ka hadalna Xigmaawiye. Ninkan muudka igana saar bal.
Waaye.
Muudka igana saar. Bismillaahi araxmaani araxiim. War horta ilmaadare mid baan idiin sheegaya. Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuur buu leeyahy. Xigmaawi baa laga baryay, Xasan baa laga baryay, anigaan layga baryayn. Qaranku dastuur iyo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn buu leeyahy. Cabdiraxmaan Ciro inankiisu hadduu wax lafjab ku ah qaranka uu sameeyo, adeer liintuu cabbayaa. Qof ibni aadam oo qaranka laga sasabayaa ma jirto. Habar jalaanahay, Garxajis baana, habar awal baana, fuck. Waxaa maxaa ka qusay adeer? Qarannimada ka weyn adeer. Isaaq, Habar Jecliyo Garxaji, Habar Awal weynu u xifaaltami karnaa, laakiin qaranku xifaaltan ma galo. Qaranku aniga walaalkay Ruma hadduu calan bulbuluuga qaato iyo hadduu waxa weeye uu mid Galmudug qaato iyo hadduu mid Puntland qaato, liintuu toos u cabaya isagii hooyadiiba. Maxaa naga qusay annaga horyaa? Qadanna waxay ku xidhantahay sharci. Ninka yidhaahda sharci daray ku xidhan tahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, adna waad xidhantay, adiguna waad xidhantay. Dowladda waxaad ka dhigtay inaanay meesha dowladnimo aanay ka jirin. Haddee habar jeclaanay, Garxajis baanay, I don't give a shit. Maxaa kaa qusaya? Ka habar jeclaa lagu soo diraya. Xasan usoo habar jecla ma tihin. Wasiirka gaashaandhig wana habar jeclaa soolamada waa isagaa intuu beerka ka kaa laado kusoo xidhaya. Guddoomiyaha wasiirka barakacayaashu waa reer Yoonis, waa jifadeeda, isagaa lagu soo diraya, beerka intuu kaa laado liinta ku qariisinaya. Xigmaawisow kan maaha, soo Cabdilla Sacad maaha. Wasiirka diinta waxaa loo soo diray wasiirka duulista iyo hawada, beerka intuu ka laado ayuu xidhaya. Anigu yaane Xirsi Cismaan, wasiirka gaadiidka adeer
Inadeer u sheeg gabaxooga, u sheeg gabaxooga, u sheeg. Waxay ku leeyahay anigoo reer hebel ku leeyahay. Sometimes waxa dhacda inta lagu qabto laba dig lagu xidhan ba dheero lagu tuuro, in la raadiyo cidda ku xidhay iyo cid aad u xidhan tahay, in la raadiyaba. Waar yaa xidhay? Yuu xidhan yahay oo yaa hebel? Wallaahi la raadin, wallaahi waa ku dhartay waa afar
Adeer Somaliland, adeer Somaliland qaran baa kaka jira, calan buu leeyahy. Ninka calanka ixtiraami waaye ee qiimeyn waaye ee dalkiisa qiimeyn waaye,
Laguma ixtiraamay, waa lagu wasaya welibana.
Adeer lagu ixtiraami maayo, ama Garxajis noqo ama habar jeclo noqo ama Arab noqo ama habar Awal noqo.
Ama waxaad
Waxaa doonto noqo, wallaahi futadaa weyba lagaa wasaya nacallaa hooyadaa ku.
Car yaa ka hor iman kara? Car yaa Somaliland ka hor iman kara?
Cid ka hor iman karta Qaranka ma jirto, waryaa.
Waa cid ka hor iman kartaa.
Anigu soo anigu soo gabay xoog.
Calanka Somaliland diidi kartaa. Waayo.
Ha, waryaa, iminka anigu soo gabay xoog ma yihi, xukuumadda mucaarad baan ku ahay, laakiin mucaarad xukuumadda aan ku ahay.
Mucaaradka waa Mucaarad muxaafid waxaas.
Ha, Ha, laakiin xukuumadda mucaaradka ku ahay, mucaaradku kuma yihi calankayga, qarankayga.
Waxa male.
Mucaaradku kuma yihi.
Exactly.
Qarankayga.
Eryo madaxweynaha maxay baa la qaban waaye?
Waa kaa waa
Maxay baa la dhisi waaye? Wadaa la hagaajin waaye? Hebel baa kibir lagu cunay, dhaqaala xagga lagu cunay, wasiir baa xagga laga qaaday, dalkii waa hurdaa. Waxaas ka afri qof Somaliland darto xaq baad u leedahay, laakiin Laakiin calaa sinjiga hooyadii ku yaallay calan buluuga lama arki karo, mana qaadan karto.
Exactly, Cabdira.
Waa laydin wasayaa, laata idin waa laydin wasayaa anaa hadda ku car.
Kaynoo hagaajiyo, eegotay kafta.
Xasan.
Kaynoo hagaajiyo.
Kaftan maaha, ma waa inaad kaftan maba gasho kaftan, waa la wasayaa kure.
Calanka Somaliland lagama kaftami karo. Calanka Somaliland wax laga kaftamo maaha.
How?
Lagama kaftami karo, laakiinse waa la isdhaliili karaa, waa la isdhaliili karaa. Dowladda waxa lagu dhaliili karaa
Waxaan waxaa dib dhaleen waxba lagama gelin.
Dhaliishaasi meesha way tahay, laakiinse calanka lagama kaftami karo.
Dhaliisha annagu kama hadlayno, dhaliil kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qofkan kule imika Suldaan Xasan wuxuu ku leeyahay qalad baa lagu xidhay, kibir baa lagu xidhay, dowladnimaa lagu xidhay, waan cambaaraynaya.
Maawow. Maawow, may maqlaysaa? Maawow.
Haddii la qabto caawa Xasan, soo wallaahi kuma dhaaran xaar.
Wallaahi waa liitee.
Xaar soo wallahi kuma dhaaran.
Waan ogey, waan ogey. Suldaan Xigmaawow, mid baan kuu sheegaya.
Waad iska leedahay Sacuudigaa joogta Xasanow, waad iska leedahay. Dalka kale ereygaa nooca dheh.
Ay, mid baan kuu Haa, mid baan kuu sheegaya, Xigmaawow.
Waxaanu sharcigu kaa ogolaanayn baa jira iyo dastuur kaa ogolaanayn inay gidaarka ka hadasho.
Xigmaawi. Xigmaawi, Xigmaawow. Xigmaawow, mid baa saaxiib kuu sheegaya. Gabadh baa jirtay reer Soomaaliya. Haddee TikTokaan iska baranay, maalin ma waan wada sheekaysanay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa 18 May iyadoo lagu jiro ayay Somaliland wax ka sheegtay. Go out baan kuuri, gurigii hooyadaa qaba iyada loo waayey. Haddee bax baan ku uri. Xasan gabadhii buu luuqa u galay. Gabi xoog maxaa isku layseen? Somaliland baa wax ka sheegayo iyo wuu ka xanaaqay. Waaba shukaas. Wuxuu ku yidhi calanka Somaliland baa tagtay, isaaqa macalcay macal habar jeclacay, waxba igama quseeyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dadka maanta aynu waraysanaynaa waa dadka shukaansi calankoodii qarannimadoodii waxa weeye uga tegaya. Masiibo, masiibo, masiibo. Sakariya Nuur Saajin baad waraysanaysaayoo intuu Somaliland iyo waxaa ka tegey annagii reerkaygiiyo nasabadaydii ceebeeyey oo nagu soo daray reer laydhaa Habar Dhuusa oo Oromo ah.
Gabay xoogow, gabay xoogow, midbaa kuu sheega. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso warya. Inaad aduu sabab aad maanta qarannimo aad noogala sheekayso.
Anigoo abagaadha ah Anigoo abagaadha ah ayuu dhahdaaba.
Waryaa Xigmaawiyow, Xigmaawiyow, inaad adigu waxaad tidhahdaba hadda waa ka asmacaya, waddankii baad joogtaa, laandheeraad tahay.
Maya.
Nin fictama fictama Oo isaga cararay.
Maya. Maya, anigu sharci baan aqaana inadeer. Anigu sharciga Somaliland kama, Xasanow, sharciga Somaliland kama kaftamo. Horta ku sheegay inadeer, Somalilandnimada, sharciga Somaliland, calanka Somaliland, jiritaanka Somaliland, intaba kama kaftamo.
Waraadha.
Qofka ku xadgudbanaya in la gowracaan aaminsanaya anaa hadda ku leh. Mucaarad muxaafid waa wax kale, waa wax hoose inadeer, laakiin waxaan imika ka hadlaynaa waxa weeyaan waa sharcigii Somaliland, waa dastuurkii Somaliland.
saxe, waa saxsan tahay. Waraadha. Sharciga Somaliland Sharciga Somaliland waa loo siman yahay. Sharciga Somaliland shalay toole wasiirka madaxtooyada markuu Boorama inantii cambaareynayay, codkiisa baanu haynaa. Mare madow qof xiran oo labato waa cambaareynayay. Inuu isla wixii ku dhaqmo lama ogolaadeen. Waxa weye dadku waa bini aadan, yaa la khaldaya? Annagaana la khaldi maayo.
War miyaan la xidhin? War miyaan la xidhin gabadhi calanka buluuga, gabadhii taa miyaan la xidhin?
Yeesoo kii wadan difaacayay ee qabtay shir jireed qabtay, maxaa qaldan?
Listen to me now. Eega, uu difaacayay aniga arrin maaha ee wadani hadduu calanka buluuga difaacayay maalintaas oo aaminsan tahay.
Dee uu difaacayay.
Maanta xukuumadda hayaa asfahano hadduu berigaa difaacayay, berigaa xukuumadda talada haysa buu ku xumeynayo kursiga ku haystay. Maanta iyagiiba talada dalka fadhiya, iyagiiba wax ku xidhay.
Marka yaa la waalaya? Marka yaa la khaldaya? Marka yaa la khaldaya?
Laguma waalayo. Listen to me, eeg, aduu ha dhegaysanin qof banaanka jooga. Ka talada dalka haya ma fuliyo mise ma fuliyo? Meesha taala ma fuliyey?
Katalada dalka hayaa, katalada dalka hayaa muxuu cabbaa? Mudoqon baa shalay buu diidanaayay.
Ama diid ama doon, adigu hadda caawa tala lagu dhiibo, qasab waxaa ku ah inaad dastuurka fuliso, qasab kama horma kartid.
Marka aniga Gabayxoogoo waddanka laga tarxiilay oo Uganda jooga oo la tarxiilay anu dhegaysan maayo.
Seedkaa dabada.
Inaan qof tarxiilay, waddankii laga tarxiilay oo dambi galay Waddanka laga Waxa meesha ku dee odaga meesha ku saaran waa ana tarxiilay Uganda jooga.
Yaa laga tarxiilay? Yaa laga tarxiilay? Yaa laga tarxiilay? Anaa caawa idiin sheegaya, anaa caawa idiin sheegaya. Adiga Sultan Xasan, adiga.
Sheegaya. War aniga miyaa wax yeeli? War anigu miyaad moodaysaa? War qofka maxaa ka khaldaniyo?
Maxaa leedahay?
War hadda anu haddaan imanaya, anu haddaan imanaya, haddaan imanaya.
Madu.
Right now, wallahi billahi talankan socdaa.
Madu.
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, adiga ka udhay.
Wallahi live baan ka soo gelaya, wallahi live baan ka soo gelaya, wallahi.
Ciise afar dheh, Gabaxoog shan dheh. Waar wixii nuba waxaa tihiin baan ku udhi maxkamadda sara taallaan min 7 sannadood. Adiga anaa ku tirinaya hadda, dhegeyso tira.
Anigu laakiin
Minority moys, anu majority baan ahay.
Dee balanta Adiga Xasana ka udhe, adiga Xasana ka udhe.
Xigmaawi. Xigmaawi, saaxiib, laakiin anigu Raaligelin baan ka bixinayaa.
Yaasiin saddex. Samafalo afar dheh, Gabaxoog shan dheh.
Sultan, raaligelin baan ka bixinaya anigu.
Wixii nuba waxaa tihiin xadhig Maxkamadda taalla.
Haye. Sultan, raaligelin baan ka bixinaya anigu. Qofku wuu qaldami karaa, muwaadin baan Somalilandana, muwaadinkuna wuu qaldami karaa, qalad wuu ka dhici karaa. Dee apologizena qarankiisa anigu wuu ka siin karaa hadda eeg.
Hadda waxayna daawanaysaa, waxayna daawanaya toos, wallahi billahi tol inoo daawanaysa sirdoonkii Somaliland iyo madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna daawanaysa in dhegeysanaysa.
Acuud acuud, qolka mid ku xidhay, Sultan.
Wayna oo way bartaasay bar inaga socda. Erey kastoo tiraahdo, erey kasta oo tiraahdo waana recording, waana safe, qof kastana magaciisa hoose. Waryaa, sirdoonka Somaliland hadduu ku baahdo caawa Taleefankaaga.
Nin baan fariin u yara furaya. Sultan, kelmadda igu qaado, kelmadda igu qaado. Siciid Haybow, adeer, ninka Gabi Xoog leh waa nin tacticskiisa iyo duwaanadiisu ay dheer tahay. In adeerkaagii agaasime ku-xigeenka
Raaligelin ka baxaysa.
Bisha 10aad.